In laydin restore gareeyo wixiina like everybody else ay ugu timaado, say idinkugu iman. Halkaan idinkugu fasiro normal cilaaqaadka every region everywhere in the world isaga iyo dowladdiisu ka dhexdhexeeya oo kaleetaa idinka dhexdhexaynaya, of which aan isleeyahay Kir iyo kir inayan shaqaynayn, kir iyo kir micnaha life goes on oo la dhiman mayo, la guri mayo, laakiin haddii laga baaqsan karo kir iyo kirta, I think it makes everybody's life easier.
Cabdirasaaq, mayg waa qaybsana.
Saasay la tahay. Waa arrinta marka anigu aan leeyahay marka if worse comes to worst, dabcan waxaad samayn doonteen waa taqaaniin, waana isku tashi iyo dariiqaas kale, you will tough it out. Laakiin ka shaqeeya inaan worse, that worse never comes to worst. Haddii la avert garayn karo that worse never, never comes to worse, waa ka fiican tahay that worse comes to worse. Aniga marka waxaan isleeyahay dowladda dhexana barashaa ugu dhiman still, maxaa la yidhaahdaa, Khaatumo iyo purposeskeeda iyo what it means for Somalia. Idinkana waxaan aaminsanahay inaydan first impression inaydan conclusion ku gaarin. Waa jooji.
Waay Cabdisaaq, waa mahadsantahay, inkastoo aad ugu dheeraatay, aad baad ugu dheeraatay, laakiin waa mahadsantahay anyway. Waxaan siinayaa idinkoo iga raalliya Cabdi Garaad baan soo dhaweynaya, Cabdi Garaad.
Mukhtaar, waa Allah ku sharfo, waa isharaftay, laakiin inadeerow dhowr qof baa iga horeysa oo dad xurmadlayaal ah, suxufi iyo
Ku soco, ku soco, ku soco adeer, adeer, ku soco, ku soco, ku soco adeer, sida lagu siiyo weye, ku soco.
Suxufi ma ku socdaa?
Hay, hay, ku socoto dimaal.
Allah ku barakeeyo. Mukhtaar nio, waa mahadsan tahay, waa isharaftay, madashoo dhanna waa salaamaya. Su-aasha meeshaa ku dhigan iyo hadaladii aan ka soo gaaray ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Kow, Khaatumo ma u baahan tahay dowladda federaalka ahaa? Isla the same way dowladda federaalka centerkuna wuxuu u baahan yahay Khaatumo. Ha, yaa baahi badan marka? Waxaa baahi badan haddeer, waxaa baahi badan dowladda federaalku baahida ay Khaatumo u qabto ayaa ka badan Khaatumo baahida ay u qabto dowladda federaalka. Why? Sababtu waa tana: baahida Khaatumo iyo dowladda federaalka isu baahnaantooda waxaa la dhahaa center and periphery. Isu baahnaantooda waa wado labada dhinacba u socota, one way ma aha. Waxaan maqlahay dowladda waa u baahan tihiin, dowladda waa u baahan tihiin. First impression ha qaadanina, waa labada dhinacba waa u socotaa. And that is waxa macnaheedu social contractiga la dhaho waa saas. Dowladdu waxay u baahan tahay legitimate bay u baahan tahay inay dowladdii Soomaaliyeed tahay oo sharciyad haysato oo amarkeeda la fuliyo. Waxay u baahan tahay sharciyad bay u baahan tahay. Sharciyaddana waxay uga baahan tahay dadka Soomaaliyeed min Lowyacaddo ilaa Raas Kamboni meeshuu joogo. Haddii aan sharciyad la siinina, waxay ku sugnaanaysaa dowladda aan haysano kaley noqonaysaa. For example, dowladda aan haysano sharciyadeeda tanfulineed iyo midda aqbalsanaanta la qubuulka labadaba waxay ka tahay failure. And that is what macnaha failure ay tahay wey. Marka dowladda federaalka marka iyo Khaatumo waa isu baahan yihiin. Centerka iyo peripheryga, dadku gobolka iyo xarunta waa isu baahan yihiin. Xaruntu maadaama ayna meeshii ugu xumayd markay maraysay ayna waxba ka qabanin, maadaama hadda ay wax ay u qabatay jirin oo hadda ay isbixisay horena u socon karto, baahida waxaa hadda qaba dowladda federaalka qabta. Arrinkaasaan ku koobaya. Arrinka kale, aan rabo inaan ku daro waxa weeye, waxa dowladda federaalka ay ka rabto Khaatumo, dowladda federaalku ma hayso. Gadaal aan idiin celiyo wax yar. Haddii aad akrideen, muxuu ahaayeto, sida Soomaaliya menugii kala qaybinta iyo dual trackgii iyo meel meeshii loogu wanqalay Sacdiya, Doctor Sacdiya joogtay oo su-aal ka weydiisay meeshii loogu wanqalay. Haddaad joogteen iyo haddaad joogteen, go-aanada sida loo gaaro dowladda federaalka markii deeqaha iyo humanitarianka laga hadlahayo, waxaa lagu gaaraa Xalanaa lagu gaaraa, waxaana wada go-aamiya. Waxa dowladda Soomaaliya ay go-aamisa ma aha, waxaa wada go-aamiya Xalanaa wada go-aamiya. For example, tusaale haddaan soo qaato, marka amniga laga hadlahayo, waxaa co-leader la ah dowladdu co-leader weeye. Co-leader waxaa la ah Turkigaa la ah, Maraykankaa la ah, Imaaraadkaa la ah, and this is iyo AMISOM. Intaasaa la ah: Maraykankaa la ah, Turkigaa la ah, Imaaraadkaa la ah, Ethiopia la ah. AMISOM muxuu ahayd magaceeda ku joogta. Now markii ay sidaas tahay oo leadka la hayeen, markii economiga iyo dhaqaalaha iyo horumarinta laga hadlahayo, dowladda waxaa la ah Norway baa la ah, Sweden baa la ah, waxaa la ah UK baa la ah, saasoo kale. Marka go-aanka meesha laga gaarahayo, talada meesha ay ka imaanayso, dowladda Soomaaliya waxay ka tahay meel bay ka tahay. Intaa waxaa dheer, maba soo karisaba go-aankay wax ka saxiixdaa, qayb ka saxiixdaa meesha lagu soo karinayo and decision makingka waxyaabaha iyada ka imaanaya. Shirka keena, presentationka present garey. Waxaan arki jiray qof Soomaaliya oo presentationka uu present garaynayo iyo sida loo dhaqmayo loo soo diray mid muxuu ahayta meesha jooga, therefore maba hayso. Now marka maxaa socda Xalana? Waxaa hadda ka socda Xalana menugii Soomaaliya muxuu ahayta loo qayb qaybinaya. Now there's a new menu in the making. New menu in the making waxay leedahay dowlad goboleedyadii iyo sidii aanu niri Soomaaliya ha u kala joog joogto, ammaan ha u hesho, might not be muxuu ahaayeto suitable sida suuragalka ah oo ay rabaan. Waxaa hadda viable ah Hiiraan baa viable ah, waxaa viable ah muxuu ahaayeto Khaatumaa viable ah, and this is waxa hadda Xalana ka socda, and that is way meesha muxuu ahayd go-aanka rasmiga uu ka soo baxo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan mid kale gadaalo celiyo. Waxaan rabaa inaan gadaalo celiyo waayo aan dowlad goboleedyada u haysanaa. Intaan tashanayn dowlad goboleedyo iyo waxaan soo helnay federaal iyo no. Arrinkaas annaga nagama imaanin. Arrinkaas waa naloo keenay, waa qaadanay. Qoraaladiisa dadkan waa dad wax akriyo, kulligood waad soo akrideen from muxuu ahaay the 1991 shirkii Seychelles iyo meelahay kasoo bilaabatay kulligeed. Allaga marka sababta loo yeelay waxaan, the reason behind waxa waaye dadkan waa dirireen, dagaal sokeeye ku dirireen, waa colloobeen. Waxaa dhacday muxuu ahaaye waa la kala aamin baxay. Sida awgeed, maadaama la kala aamin baxay, in decentralized loo sameeyo sida ay isu ogol yihiin ama isu xigaan ama qabiil u leeyihiin. Now waxyaaba badan baa viable ah. Marka arrintii real bay hadda sii tahay. Su-aashii waxa weeye, Awdal baa hadda muxuu ahayd viable ah, Hiiraan baa viable ah, more muxuu ahayd Gacan Libax baa laga yaabaa inay viable noqdo, and that's where we are. Marka su-aasha ah aan usoo noqdo, marka su-aasha ah Khaatumo dowladda ma u baahan tahay? Khaatumo dowladda waa u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeedna dowlad ay leeyihiin waa u baahan yihiin. Kulliganana waa isu baahan nahay oo ma kala maarmayno. Laakiin waxaan u baahan nahay xaruntu inay fahamto dadka inay u baahan tahay, sharciyad ka rabto. Haddii aanay ka helinna, waxaa dhacaysa tanaa dhacaysa. Waxaa la isku haystaa waxa weeye powerka la isku haystaa. Powerkuna wuxuu wataa awoodna waa wataa, muxuu ah deeqdan adduunka uu bixiyo. For example, waa ogtihiin budgetkeena hadda sanadkan 75% Dibaddu ka yimaadaa, waa deeq waaye. Sanadkan hadda, sanadkii kasii horreeyeyna waa kasii badnaa. Xoogaa waa soo kobcaynaa. Annagoo soo kobcnay yan keliya dalkanaga revenuega kasoo noqdo wuxuu yahay 25%, and that's what we are talking about. Way waa ku raftay, aad iyo aad raalli iga ahaada, sidaasaan aqaanaa, waa ku raftay, waa mahadsantii. Niman yahow miyaan idhi? Dad yahow baan leeyahay. Waa ka xumahay gabdhaha, muxuu ahay, niman yahow inaan dhaho ma aha, niman ulama jeedin, raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Garaad. May, waa meeshii baa dhigtay, maasha Allah, waa meel fiican baa dhigtay. Waxaan u malaynayaa sida loo soo kala sida loo kala Safiir ku soco. Safiir ma inoo joogaa weli mise waa tegey? Okay, Safiir, suxufi haddaba. Wallahi maqlaa horta.
Si wacan.
Haye, Faisal haddaba, haddaa suxufinad sheegay, Faisal ku soco, Faisal.